فيقول الله تبارك وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suurat Lbaqara. Caawa casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124aad ee Suurat Lbaqara ayuu ka bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid ibtalaa, wadkur, ka sheekay Naw Maxmedow, id waqtigii ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nabillaahi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiis uu imtixaamay, bikalimaatin, kelimadooyin iyo ereyo uu ku imtixaamay, fa atamahunna, wuu dhamaystiray Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kelimadihii lagu imtixaanay. Qaala, intaas kadib wuxuu yihi Nabillaahi Ibraahim, qaala, wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala intaas kadib: innii anigu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa, linnaasi, dadka waxaan kaaga yeelayaa, imaaman, imaam, hogaamiye diimeed ama madax. Qaala, wuxuu dhahay Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: wa min duriyatii, wajcal, Ilaahu ka yeel, min duriyatii, caruurteydana ama caruurteyda qaarkeedana imaam ka yeel Ilaahayo. Qaala, wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: laa yanaalu, ma gaaraayo, cahdii, ballankeyga oo imaamnimada ah, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ma gaarayo oo imaam lagama dhigaayo. Waid jacalnaa, wadkur, ka sheekay, id waqtigii jacalnaa aan ka yeelnay, albeyta, gurigii, bimacnaa Kacbada, mathaabatan, meel lagu soo laablaabto aan ka dhignay ama lagu soo noqnoqdo, linnaasi, dadkan aan ugu dhignay, iyo wa amnan, iyo meel aamin ah oo nabadgelyo ah. Intaas kadib waa qulnaa, waxaan ku dhahnay: watakhiduu, ka yeeshta oo ka dhigta, min maqaami Ibraahim, Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam meesha uu istaagay waxaad ka dhigataan, musallaa, meel lagu tukado ka dhigta. Wacahidnaa, waan la ballannay, waan la dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Nabillaahi Ibraahim xaggiisa, iyo wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil, an tahiraa, nadiifiya, beytii, gurigayga u nadiifiya ayaan kula dardaaranay, liltaa'ifiina, kuwa tawaafayo, iyo waalcaakifiina, iyo kuwa ku ictikaafsan oo ku nigi, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuud, haddana sujuudsan. Waid qaala, wadkur, ka sheekay Naw Maxmedow, id waqtigii qaala uu yihi Ibraahiimu, Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ijcal, ka yeel, haada kan, baladan, baled iyo magaalo ka yeel, waa magaalada Maka, beledkaasoo aaminan, oo haddana aamin ah oo mid nabadgelyo ay dhex taala. Warsuq, ku arsaaq oo ku quudi, ahlahu, beledkan ehelkiisi oo dadka degan, min athamaraati, miraha qaarkooda, man ku quudi ama miraha xaggooda, man cid ku quudi, aamana, rumeeyey, oo minhum, ayaga ka mida, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaama, maalinka dambe. Qaala, wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman kafara, qofkii gaaloowana, fa umatichu, waan u raaxaynaya asigana, waa la arsaaqaya, waan quudinaya asigana, qaliilan, waxyar. Huma intaas kadib adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda xaggiisaan u dhibaato gelinaya. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado ama loo noqdo ama loo laabto ama la joogana, dee cadaabka Jahanam ayaa u baas lahaaday. Waid yarfacu, wadkur, ka sheekay Naw Maxmudow, id waqti yarfacu uu kor yeelay oo kor uu u qaaday Ibraahiimu, Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, alqawaacida, aasaasyaalkii ama aas-aaskii oo min albeyti, guriga ka ahaaday, Kacbada aas-aaskeeda ayuu dhisay, kor ayuu u qaaday.
Wa Ismaaciilu, iyo Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, waa wiilkii Ibraahim. Rabbanaa, ayagoo markaas ay ku hadlayaan ay leeyihiin: Rabbanaa, rabbigeenow, taqabal, aqbal, minaa, anaga naga aqbal. Ilaahu, Kacbadan aan kuu dhisnay, wanaaggan aan samaynay, Ilaahu naga aqbal. Innaka adiga, anta adiga, assamiicu, Allaha maqlid badan ayaa tahay, alcaliim, haddana cilmi badan. Rabbanaa, rabbigeenow, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba kuu hogaansantay, muslimayni, laba hogaansantay oo laka adiga kuu hogaansamay, Ilaahu naga yeel, kuwa ku ateeco, warkaada qaato, Ilaahu naga yeel. Wa min duriyatinaa, caruurteenan waxaad ka yeeshaa qaarkooda ummatan, ummad, ummadaas oo muslimatan, hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa, Ilaahuna tusi, manaasikanaa, meelaha aan ku cibaadaysanaynin Ilaahuna tusi. Wa tub calayna, Ilaahu naga toobad aqbal. Innaka adigu, innaka adiga, anta adigu, attawaabu, Allaha toobad aqbal badan ayaa tahay, alraxiimu, haddana naxariis badan ayaa tahay Ilaahayow. Rabbanaa, rabbigeenow, rabbanaa, rabbigeenow, wabcad, soo saar oo soo dir, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul soo dir oo rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum, ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu, akhrinayo, calayhim, dushooda, aayaatika, aayadahaba Qur-aanka ku dul akhrinayo, oo wayucallimuhum, oo haddana baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, oo kitaabka micnihiisa iyo tafsiirkiisa oo fasiraadiisa oo haddana barayo, u caddaynayo, waalxikmata, iyo sunnada, wayusakiihim, oo haddana tahiraayo oo nadiifinayo. Innaka adiga, anta adigu, alcasiizu, Allaha awood badan ayaa tahay oo haalibka ah, alxakiimu, oo haddana falsan oo maamul wanaagsan ayaa tahay. Waman yargabu, waman cid ama waman keebaa yargabu nacaayo can millati Ibraahim, Nabillaahi Ibraahim diinkiisa keebaa nacayo, ilaa man cid mooye, safiiha, ka jaahil noqday, nafsahu, naftiisa, qof doqon ah oo naftiisa ka jaahil noqday mooye. Ilaahay diinka uu soo dejiyey oo Nabillaahi Ibraahim uu usoo dhiibay, diinka Nabillaahi Ibraahim keebaa diidaayo, keebaa nacaayo? Walaqad istafaynaahu, xaqiiqdii waan dooranay Nabillaahi Ibraahim, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, wa inahu asigana Nabillaahi Ibraahim fi laakhirati, midda dambe dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa suusuuban oo wanaagsan ayuu ka mid yahay. Id waqti ayaan dooranay, qaala uu yidhi lahu, qaala uu yidhi lahu, uu ku yidhi rabbuhu, rabbigiisa. Qaalada waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Id waqti ayuu doortay Allah subxaanahu wa tacaala Nabilahi Ibraahim, oo qaala uu ku yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigiisa uu ku yidhi: aslim, hoggaansan. Ilaahay aa hadlaayo, Nabilahi Ibraahim lala hadlaya. Nabilahi Ibrahim waxaan leeyahay hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi Nabilaahi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, uunkan rabbigii abuuray ayaan u hoggaansamay. Wawasaa, wuu u dardaarmay Nabilaahi Ibraahim, wawasaa, wuu dardaarmay Ibraahiimu, Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, bihaa, kelimadii ayuu u dardaarmay. Kelimad waxay tahay aslamtu lirabbi alcaalamiin. Yacni caruurtiisna wuxuu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: warheedhe, aniga Ilaahay aan u hoggaansamee, idinkin Ilaahay u hoggaansamo, warkiisa yeela. Wawasaa, wuu dardaarmay, bihaa, kelimadii ayuu u dardaarmay, Ibraahiimu, Nabilaahi Ibraahim, baniihi, caruurtiisa ayuu u dardaarmay, wa Yacquubu, iyo Yacquubna wuu u dardaarmay isagana caruurtiisa. Wuxuu yidhi: yaa baniya, caruurtaydiiyo, ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, istafaa, wuu doortay, lakum idinka, addiina, diinka ayuu idin doortay, ee falaa tamuutunna, ha geeriyoonin, ha dhiminina, ilaa walxaal antum idinkoo muslimuuna ah, kuwa muslimiin oo hoggaansamo mooye. Am kuntum, ama mise kuntuma waxaa aheedeen, shuhadaa'a, kuwa markhaati ah, kuwa goobjoog ah, id goortii xadara uu usoo xaadiray Yacquuba, Nabillaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, almowtu, geerida. Id waqti qaala uu yidhi libaniihi, caruurtiisa uu ku yidhi Nabillaahi Yacquub: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan caruurtaydiiw, min bacdi, aniga gadaashayda? Qaaluu, waxay dhaheen caruurtii: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, adiga ilaahagaaga, midka aad caabudid ayaan caabudaynaa, iyo wa ilaaha aabaa'ika, iyo aabbayaashaada allaha ay caabudaan ayaan caabudaynaa, aabbayaashaasoo Ibraahiima, Ibraahiim ah, wa Ismaaciila, iyo Ismaaciil ah, wa Isxaaqa, iyo Isxaaq, Ilaahan xaalo uu yahay ilaah mid la caabudo, waaxidan oo keli ah. Wa naxnu anagana lahu Ilaahay muslimuuna kuwa u hoggaansama ayaanu nahay. Tilka taas ummatun waa ummad oo qad khalad tagtay oo waqtigeeda dhammaaday. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, ay qabsatay, ayadaa iska leh xumaan iyo samaanba. Walakum idinkan waxaa idin sugnaaday maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, mana la idin weydiinaayo, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, wixii ay samayn jireen qoladii hore, wixii ay samayn jireen. War idinka waxba laidinka weydiin maayo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, waxay dhaheen haddana, kuunuu ahaada huudan yahuud aw mise nasaara, nasaaro ahaada, tahtaduu waad hanuuneysaan. Qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, bal iska dhaafee, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diinkiisa ayaan raacaynaa, xaniifan xaalo uu yahay mid ku toosan diinka. Wamaa kaana mana uusan ahaanin nabiyullahi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiye. Quluu waxaad tidhahdaan aamanaa waan rumaynay billaahi Ilaahay aan rumaynay, iyo wamaa kii ayaan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa anaga xaggeen oo Qur-aanka ah, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo nabiyullaahi Yacquub lagu soo dejiyey, iyo walasbaati iyo caruurtii nabiyullaahi Yacquub ka farcantay, wa Yacquuba iyo nabiyullaahi Yacquub lagu soo dejiyey, iyo walasbaati iyo caruurtiisa wixii ka farcamay, iyo wamaa kiina waan rumeynay uutiya la siiyey Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa kitaabka Towraat, waa Ciisa iyo nabiyullaahi Ciise la siiyey oo lagu soo dejiyey, waa Injiil, iyo wamaa kiina waan rumeynay uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyaasha, wixii nebi dhan Ilaahay uu soo diray oo min rabbihim, Rabbigood subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu ma kala geynayno, ma kala kaxaynayno, bayna axadin qof dhexdiis oo minhum rususha ka mid ah. Wa naxnu anagana lahu Ilaahay muslimuuna kuwa u hoggaansan ayaanu nahay. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan Yahuuda ama reer Banu Israa'iil, bimithli maa shay mid la mid ah aamantum idinka aada rumayseen mu'miniinay bihi maagaas, faqad ihtadow, xaqiiqdii way hanuuneen. Wain tawallow haddii ay jeesadaan, fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin la dhinactan iyo khilaafun bay ku sugan yihiin. Hebel dhinac mar iyo daba mar iyo khilaafun bay ku sugan yihiin mooye, wax kheyr iyo wanaag kuma jiro. Fasayakfiika waxaa kaaga filan, fasayakfiika waxaa kaaga filan, hum ayaga Allahu Ilaahay kaaga filan oo kaa celinaya, kaa qabanaya, Nabi Maxamedow. Wa huwa Ilaahayna assamiicu waa Allaha maqlid badan, alcaliimu haddana cilmi badan. Sibaqat Allah, ilzamuu laazima oo ku dhega oo qabsada sibaqat Allahi, Ilaahay diinkiisa, diintiisa. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allahi Alla weyne xaggiisa sibaqatan diin ahaan? Ilaahay diinkiisa diin ka wanaagsan ma jiro. Wa naxnu anagana lahu Ilaahay caabiduuna kuwa caabuda ayaanu nahay. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, atuxaajuunana ma waxaad nagula doodaysaan fillaahi Ilaahay, ay fii diin illahi, Ilaahay diinkiisa, walxaal huwa Ilaahayna rabbunaa rabbigeena uu yahay, iyo wa rabbukum idinkana rabbigiina uu yahay. Walanaa anaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa acmaasheena, wixii aan sameyno camal ah anagaa iska leh, abaalmarkiisan anagaa iska leh. Walakum idinkan waxaa idin sugnaaday acmaalukum acmaashiina. Wa naxnu anagana lahu Ilaahay mukhlisuuna kuwa u khaalis yeela, u gooni yeela ayaanu nahay cibaadada. Am taquuluuna, ama mise taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima, nabillaahi Ibraahim kow, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil laba, wa Isxaaqa iyo Isxaaq saddex, wa Yacquuba iyo nabillaahi Yacquub, iyo walasbaata iyo nabillaahi Yacquub caruurtiis wixii ka farcamayba, kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw nasaara, ma nasaaray ahayn miyaad leedihiin? Ilahi wuxuu yihi qul a antum aclama millah, ma idinkaa og mis Ilaahay? Ilaah ogaasho badan sooma ha. Waman adlamu miman kataba shahaadatan cindahu min Allah. Intaas yarna Ilahi wuxuu leeyay waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof katama qariyey shahaadata markhaati kac oo cindahu agtiisa ahaatay min Allah alweyne xaggiis ka ahaatay. Culimadu waxay leeyihiin yahuudii nasaarada waxaa kitaabkooda uu ku qornaa Nabilaahi Ibraahim inuusan yahuud ahayn, Nabilahi Ibrahim inuusan nasaare ahayn, inuu muslim ahay wuu ogaayeen, laakiin way qarinayan. Waxay leeyihin maya, anagoo naga tirsan muslim waxba ma ahayn. Nasaare waxay leeyihin anagoo naga tirsan muslim ma ahayn. Bal Ilaahay kitaabkan uu ku caddeey sooma, maa kaana Ibraahiimu Yahuudiyan walaa nasraaniya, walaakin kaana xaniifan musliman. Sida kitaabkan loogu caddeeyey ayaa kutubtooda ugu caddeeyay, laakiin way qariyeen. Marka minman qof yaa ka dulmi badan katama qariyay shahaadatan markhaati kac oo daliil iska cad oo cindahu agtiisa uu haysta kitaabkiisa uu ku qoran yahay, min Allahi ilaahay xaggiisa uu ka ahaaday. Wama Allahu bigaafilin, ilaahay ma moogin, camaa tacmaluun. Tilka taas laga soo sheekeeyey ummatun waa ummad oo qad khala tagtay, laha maa kasabat, waxaa u sugnaaday waxay soo shaqaystay. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu soo shaqaystay. Walakum maa kasabtum, idinkan waxaad leedihin waxaad shaqaysteen. Walaa tus'aluuna camaa kuntum tacmaluun, mana la idin weydiinaayo wixii ayaga ay samaysay ay samayn jireen. Baaraka Allahu fiikum.